Waxa weeye Berbera labadaba haddaa halkaa xidhaan, dadkan iyagoo baktiyaya oo waxa weeye guurguuranaya ayay hoosina imaanaya. Marka waxa weeye arrintaas ma garanaysaa ee aad baan u soo dhaweynayaa. Iyagii hadday diideen sharcigii dowladnimadii, iyadoo taas weliba de lasii tixgelinayo, ayaa haddana waxaa la bilaabay in aargoosi hoos hoosa laydin ugaadhsado halyeygiina, haldoorkiina, ningarboodkiina, inta waxa weeye dee ma garanaysaa dee beesha ka dhaqdhaqaaqaysa in siirsiir loo dilo, oo weliba si ma garanaysaa dee fawaaxishnimo ah oo uurdooxa oo ma garanaysaa loo uus xabaalo, in waxa weeye loogu ma garanaysaa badheero oo shan shan iyo toban toban macnaha inta loo soo baxo dil qorshaysanoo noocaasa dad dee wada jira ay wax u fuliyaan. Marka jaanis baad bahaysataanoo idinkiinnii wax tirsanayay ee dhibka intaa leeg laydinku sameeyey baa haddana argoosi laydinku sii daba wadaa, waad aragtaan. Marka arrintaas annagu waa ka xunnahay. Kolley anigu anoo arkaya oo ma garanaysaa dee reerka ay dhalay.
Meedha taasi war dee Tacsida nooma qabata dee. War ninkan iyo inaad argacliya dee argweeraro inaad argacliya.
Onayo dee Fikirkaygana hadlayaaye horta muudgal.
Waan ku siinaya fikirkiisa hadlayana lagula soo noqonaya si reer anaa ku xigsiinaya, ha dhamaysteen.
Ha, marka Anigu waxa weeyaan, ha abti, arrintaa waa soo dhaweynaya anigu anigoo idinku tixgelinaya, ma garanaysaay dee.
Dhamayso. Caalamiga adigaa ka horreeyey xaqaan, laakiin uu ku boobay dhima halka ha dhamaystay iminkana wixii dhacay dhacay dhama weli waad
Ama waa soo dhigayba abti, waa soo dhigay abti, anigoo kugu xisaabaya.
Dhamaysa abti.
Marka waxa weeye arrintaa hadda halkaa ma garanaysaa ay ka sheegteen waa soo dhaweynayaa, waa anigu dee ma garanaysaa waa u damqanaya, waa baa dhiiggaygii, waa ka soo jeeda, hooyadii macaan baa ka dhalatay Habar Awal iyo Sacad Muuse super Subeer Awal. War waa ka baxayba, qaado qaado qaado.
Inaad biliis ukaado taxakmaaw, inaad aad baan kuu salaamayaa. Hawshaa kugu dhacday waa ka xumahay, laakiin waa qadarullaahi maa shaa.
Iska qadar hayna.
Waa qadar Allahu maa shaa. Waniyow, anigu horta marka hore laba qodob baan doonayaa inaan waxa weeye qodob oo nimankan tolkayga ah. Anigu horta halkan waxaan ka salaamayaa sideed reer Shexshaxaad, waa qodob koowaad. Waa nimankaas waxay doonaan bay samayn karayaan, waddankan ayaga aabbo hore uga ahaa, iminkana aabbay ka yihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay nimankan leefleefka ah, waxa weeyaan leefleefka wada, weliba siiba ninka Cabdikariin la dhaha wuu carartaa. Waa ogahay qolkiisa wuxuu ka wadana, ma fahanti soomaad garan, oo maalin kasta ka wado. Meeshaad soo haweysanayso niman naar naara baa jooga. Waa nimanka waxa weeyaan Somaliland ku abtirsada ee waxa weeyaan G36 iyo waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan maxay ahatay SSP iyo weliba waxay ahatay nimankaa Subeeriyadda ama garasa, ma fahanti, ayaa meesha waxa weeyaan ka qooqan. 2 sanaad soo socotaa haddaad hoos iga dhegaysanaysa iyo haddii kaleba, iyo 3 sanaad soo socotaa. Ceerigaabana waxaa lagaga saaray, ulba lagaga saaray. Marka haddaad imanayso abtigacliga kaalay, nimankan waxa weeyaan waxba ha ku marmarsiyoon. Annaga tacsi halkan ha noola soo fadhiisan. Haddaad cid caawinayso iyo haddaad xu qabanayso adigoo hartiyo ku matelaya, waxa weeye waa taas carkaale Ceerigaaba kaale. Shalay anaa naa kaa dhigay, waxa weeyaan, ma fahanti, iska daa dhulkaagii oo dhan anaa haystaa, ma fahanti.
Wadda ninkan meeg ka hadlaya, meesha barnaamij baa lagu hayay, meeg meesha ma jiro inaade meega naga Meesha Meesha waxbaa lagaga hadlayay, siyaasadda lagaga hadlayay.
Inaad ukaadi. Inaad ukaadi. Inaad
Cayda iyo aflagaadada naga daaya, qabiil cayga.
War isma waa cay wuu hadlay, anigu ma caytamin. Inaad argacali waxa weeye waa garnaysaa.
Hataa hadduu caytimo.
2 daqiiqo inaad argacali daa, ma fahanti, nimanka harti iyo waxaan leeyahay. Okay, nimanka harti, okay, dhegeysadee, anigu Somalilander baan duuliyaa. Midda kale ha oogina, waxaan ha eeginaniyo raggani waa raggan ku faagno, xogay way yara cadhaysan yihiin, waa ku qaadanaynaa. Xikmaawi iyo raggan aad arkaysaan abti keliya waa raggii cadaabtahaa weeye. 34 sano waddankan waxa weeye soo halgamayay. Haa, hoos ka sii weeyaan, waxaan run ha moodina. Waxay u soo dhinteen ciyaar ciyaar kuma baabinayaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin way ka hadli karaan. Waddanka iyakaa iska leh, waddanka iyakaa ku baashaalaya. Middaa ogaada saaxib. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, adeer gacali, Caynaba adaa lagaa haystaa, Qorulug adaa lagaa haystaa, ma fahanti, dhulkaagii adaa lagaa haystaa, ma fahanti. Haddaad hartiyow 3 sana soo socotaan ee aad iman karaysaan, arkaalaya. Runta waa kama rays weeyaane, waxbaa soo marmarsiyoonina. Tolkayna waxaan leeyahay, tolkayow, dowladda aynu dooranay wixii khaldan ay ku socoto waa qabanaynaa.
Raalli kama nihin. Haa.
Raali ahaada.
Haa, dowladda wixii ay ku khaldanto ma idin sheegayno, ma fahanti? Waa ku qabanaynaa saaxib, ma yeelayno, ma fahanti? Wixii shalay loo doortay hadday ka leexdaan, annaga kasoo horjeesanayna wallaahi. Ciidamada barigan kusoo fasaxayna wallaahi, been idiin sheegi mayne. Laakiin ha degdegina tolkayow, ha degdegina. Annagu waan ogol lahay, waxa weeye mucaaradadiina waa ogol lahay, waa soo dhaweynaa. Laakiin ma adeeryaal, nimanka harti ha nagu soo dhisina, MTO ha nagu soo dhisina. Wallahi cadaabaan kusiinaya bilaahi tallaahi.
Fiican wey, heer caalami maasanteenaada.
Waa niyo ninkaan waa islaamiya marka hore dhammaantiin. Waa inaad nimankaa Dhulbaante meesha ka hadlay ay baan rabaa inaan anigu hal qodob ku dhahdo. Waa niman iyo qolkaa timaado waa galbeedka waryaa ninkaasoo waa barkaa iyo galbeedka. Waa nimankaa Dhulbaante baan rabaa inaan anigu sheego. Waa niman iyo qolkan aad timaadeen waxa weeyaan waa qol Subeer Awal. Inta badanna waxa laga hadlaa arrimaha Subeer Awal baa laga hadlaa. Waa nin annaga waxba nagama gelin ciddii basaas idii ahayd iyo ciddii kale. Annagu leefleefka iyo waxaad ka sheekeynaysaa annaga wax allaalay wax naga galay, amba sir ha idiin keeneen amba wax kale ha idiin keeneen, annaga waxaa waxba nagama gelin. Annagu haddaan dagaalamayno iyo haddaan dowladda ridayno waa mid annaga noqosaysa. Nimankana Dhulbaantow waad noo iman kartaan, colaad nagama dhaxayso. Wax allaale degdegaan isdegaan isku degaan ma nihin, iska soo gaadhno. Waa ku martiyi karaa, waad imeertiyi kartaa, laakiin inaad dagaalkan ku jiro iyo waxyaaban anigu ragga eryanayo inaad wax allaale leefleef aan kaaga baahanahay.
Okay, abti, su'aal ma ku weydiiyaa? Magacaaga ma arkay, gaari baan wadaaye. Su'aal baan ku weydiinaya adoo hadalkaaga sii wataa.
Aan dhamaystay, dhegeyso. Ay weydiin.
Maya, waa soo leeyahay, mogtahay. Hal su'aal kaliya ku weydiin laabta.
Hadalkaaga lumaya, dhegeysta, ku dhamaystiree, dhegeyso, waan ku dhamaystaya. Niman inaadan waa niman anigu nimaan ku martiyi karaa ta waad martiyi kartaa, laakiin inaadan leefleefka iyo waxanaad wadaan iyo waxa inaad anagu iska baahnin, ama qaar sir ha idii keenaan amba ha idii warramaan, annaga waxaa naga sugmaysaa inaadan annagu nimanka haddaan eryanayno annaga eryanayna, annagoo sameynaa wala eryanayna, haddaan doonno dowladda xag kale aan ku ridaynaa. Adigu meel anigu ku kala warrami maayo dee, nin Jaamac Siyaad iyo nin baalkiyo bahar sama ah intaa qolkaad ku jirta inaad soo fuulo, midna leefi maayo, midna dacaayi maayo dee. Inaad intaasaan kuu sheegayaa. Su-aashaad weydiinaysa weydii markaa, waanu aad baan kuu ixtiraamaynaa.
Haa, okay, abti, wax leef leef la yidhaahdo iyo wax ma garanaysaa macnaha ma jirto. Meesha tan siyaasad baa laysku hayay. Annaga wax Sacad Muuse iyo ama Habar Awal oo ma garanaysaa dee naga dhexeeyey ma jirin. Siyaasad baanu isku hayn, siyaasaddiina way dhammaatay. Deegaankayga baa annagu hadda joognaa. Waxa weeye wax aynu dee ma garanaysaa dee kale oo inagu hadda aniga hadda aan ku tari karaa adiga ma jirto, adiguna waxba ima tari kartid. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, eeg, hadda anigu halkan markaan joogo oo ani Dhulbaanta ahay, waxa keliya noga dhexayn karaa inagu aynu ku wada shaqayn karnaa waxa weeyaan macnaha maxaabiist baad iga haysaa. Maxaabiistii aynu kala qabsannay, maadaama inagu dagaalkuna dhex maray oo adigu magaranaysaa nin Muuse Bixi, nin Habar Awal ahaa, maxaabiistii uu iga qabtay ayaynu isweydaarsanaynaa. Inta anigu aan hayee Habar Awal maxaad ka qabtaa inaan kugu wareejiyo, aduguna intii aad hayso, maadaama adu maxaabiista gacanta aad ku hayso oo deegaanka
Waad riyoonaysaa niyo, waad riyoonaysaa. Meesha dowlad baa ka tirsan Somaliland la yidhaahdo. Waad riyoonaysaa, Ha riyoon brother, ha riyoon, ha riyoon brother.
wadaniyo.
Adeer, raalli ahow, raalli ahow adeer, adeer, raalli ahow.
Marka maxaabiistii Maadaama adiga deegaankaaga ay ku xidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin Mandheera iyo Berbera iyo Hargeysa, oo adiga deegaankaagii iyo aad magaranaysaa dee Habar Awal u dhalatay ay tahay, inaad igu soo wareejiso kuwa adiga hayso
Adeer, raalli ahow.
Radio Madheere ma taqaana meesha ku taalo horta marka hore?
inaan kuwayga ku wareejiyo wax diidayaa ma jirto.
Madheere ma taqaana meesha ku taalo?
Horta adeer, raalli ahow.
Madheere ma garanaya
Galta Mandheera ila waxaa isdega nimanka Habar Awal baa iskale oo deegaankoodiiya.
Xaggee bay ku taallaa, abti kacali? Ma taqaana horta meesha ku taalo?
Abti, Berberay u dhowdahay, waan garanaya anu Habar Awal baa dhashay. Miyaad diidaysaa adigu? Habar Awal ma tagta miyaa Mandheera?
Ciidamada ma dhulka maxaabiista ma dhulka hoostiisa lagu soo marinaya? Maya, xaggee lagu soo marinaya? Xaggee lagu soo marinaya?
Soo deegaan Habar Awal maaha maxaa
Ciise Muuse degay, Ciise Muuse degay, waa deegaan Ciise Muuse.
Anigu dee Ciise Muuse ku ogaa, haa. Haddaanan dee hadda aad leedahay Muuse Cabdallah dega.
Ku soco waa la yaqaanaa.
Muuse Cabdallah haddaa dega Muuse Cabdalle.
Horta
Ila beryaha waxaynu maqalnaa deegaanada Ciise Muuse, Muuse Cabdallah sheegtay, moogtaa marka.
War Habar Awal haddaad maqasho, eeg, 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 Dhulbahantow, eeg, haddaad maqasho waa dowladdii soconaysa weeye, ma fahanti?
Balukaada abti
Adeer.
Waan ogahay.
Muuse Biixi haddaan dooni haddaan soo celinaynaa. Marka leefleefka nagala dhex
Ha dhamaystirayo, hay heer caalami
ma fahanti? Adigu isxoree.
Adiga Somaliland Iska xoree haddaad wax qaban
Maxaa qaldan?
Maawi odaygeena xigmaawi.
Ceerigaabo haddaad iman karto kaale, Qorlugud haddaad iman karto kaale, Caynabo haddaad iman karto kaale.
Maxaa lagu turaa doonaysaa inaad Ixtiraam samee, ixtiraam inaad.
Xigmaawi. Gaba.